Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Korneel Ibraahim Cismaan Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaan eegaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa maanta laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistay Korneel Sheekh Ibraahim Cismaan Cali oo 27-kii bishan ku geeriyooday dalka Turkiga. Korneelka ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay dalka Turkiga, wuxuuna ka mid ahaa dhaqankii hormuudka ka ahaa dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya shirkii Carte. Waxa uu ahaa halgamaa dhiigga u shubay dowladnimada ammaanta ku naaloonayna, isagoona ka soo wada mid noqday ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, wuxuuna muddo dheer ka shaqaynayay immigrationka. Korneelka ayaa markii meydkiisa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, waxaa salaada janaasada lagula tukaday gudaha garoonka, iyadoo ay ka qayb galeen xildhibaanada ka socday heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiire ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo ehelada marxuumka. Wixii intaasi ka dambeeyey, marxuumka ayaa loo soo qaaday isbitaalka xoogga, iyadoo ugu dambeyn halkaasi aas wadajira loogu sameeyey. Aaska kadib, taliyaha hoggaanka waaxda canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey taariikhda korneelka.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tacsi tiiraanyala halkaan uga diraynaa geeriday naxdinta laheeda ku timida Korneyl Cismaan Sheekh Ibraahim Cismaan Cali, oo ka mid ahaa asalkiisa horene dadkii booliiska, aasaasayaashii booliiska, oo runtii muxuu ahaay kadibna u wareegay nabad sugidda, kadibna ka mid ahaan jiray mas-uuliyiintii daadihin jirtay uu Nuur Bidaar iyo Allahu wada naxariisto iyo Jenaraal Gaafo oo hadda noolya, isaga ayay ahaayeen saraakiishii lagu aasaasay. Qaar ka miduhuna hadda waa joogaan. Ilaahay how naxariisto. Waxaana tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu sargaal qaran ahay, qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegane samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo dadka kale ee qaybta ka ahaa aaska marxuumka ayaa ehelada marxuumka uga tacsiideeyey geerida ku timid Korneel Sheekh Ibraahim Cismaan Cali, iyagoona Alle uga baryey in marxuumka uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sheekh Ibraahim Cismaan Cali marxuumka aan hadda aasnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Janaatilfirdowsa geeyo, ahalkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu sabir ugu deeqo. Runtii oon Sheekh Ibraahim raggii hadda iga horreeya taariikhdiisa ka warrameen. Sheekh Ibraahim Cismaan Cali wuxuu ahaa nin immigrationkii Soomaaliya raggii ka shaqaynaya ugu horreeyay ilaa lixdameeyadii, ilaa dowladda Siyaad Barre ay dhacdo, intaasuu ka shaqaynaya, u khidmaynayay shacabka Soomaaliyeed. Korneel ciidamadu ahaa, sheekh culimo ah oo diin lagu yaqaanu ahaa. Dowladdii lagu yagleelay dowladnimada hadda aan hayno, dowlad Siyaad Barre kadib ee shirki Carta, dadkii dhaqanka ay wax ka soo dhisay ka mid ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fii miisaani xasanaatihi wixii wanaagu soo qabtay inuu yeelo.
Walaalkeen Sheekh Ibraahim Cismaan Cali, Ilahi subxana wataala ka u naxariisto. Wixii taariikh ahaa raggii uu la soo shaqeeyey ayaa ka taariikheeyey. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelka iyo qoyska iyo carruurtii uu ka tegey iyo bahda socdaalka oo muddo dheer ilaa lixdameeyadii uu ka soo shaqeeyey. Ilaahay subxana watacaala samir iyo imaan Allah idinka siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Asigana nin runtii culumma oo ahlu khayr ayuu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa waqti wanaagsan oo bil Ramadaan uu dhintay, Ilaahay uu dembigiisa dhaafo, Jannatul Firdowsana uu maxaan ku rahdaa ku casuumo. Sheekh Ibraahim nin dalkan wax badan u soo qabtay, soo shaqeeyey, oo runtii dadkii ugu horreeyey ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha lagu aas-aasay tan iyo markii aan dowladda Soomaaliya ay curatay ayuu ahaa. Ilaa iyo 91-dii ayuuna halkaa joogo ka shaqaynayey.
Marka waxaan leenahay annagoo ka mid ah ehelkiisa, waana isu tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa gurigiisa Jannatulfirdows inuu Ilaahay ka dhiga. Khayr badanna waa ku naqaanay, wakhti wanaagsan oo Ramadaan ina Ilaahay tiisa waa keeno, waa u dhintay. Waxaan leenahay intii soo aastoo nagala soo qayb gashayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, asagana Jannatulfirdows Allah ka waraabiya.
Allah u naxariisto walaalkeen Sheekh Ibraahim Cismaan Cali. Waa nin qarankan u soo shaqeeyey, muddo badan soo shaqeeyey, 50 sano ku dhow soo shaqeeyey. Waa nin waddanka xaq badan ku lahay, waa nin rag badan oo maaragtay uu soo barbaariyey ay joogaan. Waa nin magaranaysaa qaranka intuu qaran jiray soo shaqeeyey, ku gaaray sargaal sare ku gaaray. Waa nin xagga diinigana aad ugu fiicno, sheekh culamo u ahay, sharciga aad islaamka aad u yaqaanay. Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, annagana sabir imaan ha naga siiyo, reerkii uu ka baxayna oo qoyskii uu ka tegeyna siman qaasa Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiisa marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Waxaan ku sugutinaynaa, Ilahay baan u baryaynaa inaa Ilaahay maaragtay soo dhaweyn fiican iyo su'aal khafiif ah iyo magaraysaa qabrigiisa loo nuuriyey, jannada loo furo albaabkeeda ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Sheekh Ibraahim Cismaan Cali nimaan jecelnahay u ahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax kama qaadi karne, Ilaahay inuu camalkiisii waa badnaay Ilaahay u toosiyo, camalkiisi camal uu ku faa'iido oo jannada ku tago oo Ilaahay raalli ugu noqdo inuu Alla ka dhigo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.